Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniina, bisha Maajna ay sii gelayso 27 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, oo la sheegay in ciidamada Somaliland ay u suurta gashay in ay gaadhaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya guud ahaan magaalada Laascaanood iyo cidda caawa magaaladaasi inta badan gacanta ku haysa ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxa uu maanta tegay taliska ciidanka Somaliland ee guud ahaan ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, waxaana uu madaxweyne Biixi si la yaab looga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada haatan soo cusboonaaday. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaashna waxa uu soo dhaweeyey islamarkaana uu caawa fur u sameeyey odayaashii dhaqanka iyo weliba culimaadiinkii ka yimid magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Iyo xogo muhiima oo kasoo baxaya kulankaasi dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo weliba odayaashaasi iyo culimaadiinkaasi ka yimid dhanka koonfurta Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka magaalada Laascaanood ka dhacay maanta iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saakaroonimadii hore ayuu dagaal ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Duleedka magaaladaasi dhanka bari iyo galbeedkaba waxaa la sheegay in dagaalkaasi uu ku faafay, islamarkaana ah dagaal aada u culus, khasaare badanna geystay uu ahaa. Inkastoo labada dhinacba dhinac kasta uu sheeganaya inuu guul ka gaadhay dagaalka, ayaa haddana Somaliland waxay sheegtay in ciidamadeedu maanta ay gaadheen qaybo ka mid a magaalada Laascaanood, islamarkaana ay kooxihii la dagaalamayay ee Somaliland ay ugu yeedho huwanta in ay halkaasi ay ku jebiyeen, qaybo ka midana ay daadsan yihiin ilaa iyo haatan midadkooda duleedka magaaladaasi Laascaanood, waa siday Somaliland sheegatee. Waxaanay Somaliland sheegtay in guud ahaan ilaa iyo haatan ay ku guda jirto in magaaladaasi Laascaanood ay ka sifayso kooxahaasi huwanta ah ee argagixisada iyo weliba dadka deegaanka oo qaybahan la khalday iyo dad fara badan oo meelo kala duwan ka yimid isugu jira, waa sida ay Somaliland guud ahaan sheeganaysa. Waxaana ilaa iyo haatan Somaliland ay sheegtay in ciidamadeeda saakaronimadii hore ay weerar kusoo qaadeen kooxahaasi, balse markii dambe weeraro rogaal celis oo ay qaadeen ciidamada Somaliland in ay kula wareegeen qaybo ka mid a magaalada Laascaanood, walow ciidamadu ay sheegeen inay caawa habeennimadii isaga soo baxeen qaybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Ilaa iyo haatan lama ogaa istaraatiijiyadda iyo weliba guud ahaan arrimaha ka dambeeya in Somaliland ay sheegto in ciidamadeedu ay gaadheen qaybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood iyo sababta ay uga soo baxeenba. Si kasta oo ay xaaladdu ahaataba, ilaa iyo haatan waxaa laga maqlayaa goosgooska hubka culus iyo weliba rasaasta la isku adeegsanayo ee labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Dagaaladii maanta dhac ayaa la sheegay inuu khasaare aada u ballaaran ka dhashay, islamarkaana dad fara badan ay ku dhinteen. Ku dhowaad afartameeyo qof ayaa la sheegay in dagaalka maanta ay ku dhinteen oo labada dhinacba ka tirsan. Sidoo kale dad shacab ayaa la sheegay inay guryahooda ugu tagtay rasaastu oo ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood, kadib dagaalada oo kusoo dhawaaday magaaladaasi Laascaanood, qeybo ka midana lagu dagaalamay galabkii, iyadoo ciidamada Somaliland ay sheegeen inay howlgallo gaar ah ka fuliyeen duleedka iyo gudaha magaaladaasi Laascaanoodba. Inkastoo dhinaca kale ciidamada deegaanka ee magaaladaasi Laascaanood ku sugan ay sheegeen inay guulo muhiima ka gaadheen, islamarkaana afhayeen u hadlay ciidamadaasi waxa uu sheegay in 95% ciidamada Somaliland iyo weliba halgankii ay kula jireen uu guuleystay, oo ay ciidamada Somaliland keliya ku hadheen saldhigga Gooja Cadde oo dhinacyada ay ka taagan yihiin, islamarkaana ilaa iyo haatan ay ku xeerinayaan Soomaalinimada iyo weliba arrimo kale, oo isagu uu sheegay in ay u weerari laayihiin saldhiggaasi oo ay ciidamadaasi gacanta ugu dhigi laayihiin, inay weli u seeta dheeranayaan oo ay doonayaan inay ciidamadaasi waanwaan iyo wadahadal isaga baxaan oo ay ku laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenkaasi u hadlay xoogaga SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Laascaanood weli waxaa inta badan ku sugan ciidamada deegaanka iyo weliba dadka halkaasi ka dagaalamaya ee kala duwan ee meelaha kala duwan ka yimid, kuwaasi oo xilligan doonaya inay sii ballaarsadaan awoodda ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood iyo weliba inay ka difaacdaan ciidamada Somaliland ee halkaasi doonaya inay gacanta ku dhigaan mar kale. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maanta booqasho ugu tegay taliska ciidanka Somaliland ee ku yaala magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa booqashadaasi waxa uu ugu tegay ciidamada Somaliland, isagoo ay ku weelinayeen booqashadaasi wasiirka difaaca ee Somaliland. War-saxaafadeed ayaana laga soo saaray guud ahaan taliska iyo booqashada uu madaxweynuhu ku tegay halkaasi. War-saxaafadeedkuna waxa uu dhignaa sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira howl maalmeedkiisa shaqo ayaa kormeer ku tegay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye, taliyaha ciidanka qaranka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, abaanduulaha ciidanka qaranka Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud iyo weliba saraakiil kale oo kala duwan oo taliskaasi ku sugnaa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland warbixin la xidhiidha amniga iyo weliba difaaca qaranka siiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana wasiirku xusay in ciidamada qaranku ay heegan buuxa ugu jiraan mar walba difaaca dalka iyo dadka, cid kasta oo qaranka hagardaamo la damacsanna ay ku dhufanayaan dhirbaaxo aanay mahadin, ciidamada qarankuna aanay ahayn kuwo loo boqo oo ay yihiin kuwo difaac adag ugu jira inay difaacaan Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay Somaliland. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu kormeer ku tegay taliska guud ee ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaa warbixin ku siiyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. Waxaana madaxweynaha booqday xerada ciidanka Birmadka ee hadh iyo habeen heeganka ugu jira howlaha degdega ah iyo weliba amniga sidii uu guud ahaan loogu fulin lahaa adeegyada kala duwan shacabka reer Somaliland. Ugu dambeyntii madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu dardaaran iyo weliba dhiirigelinba uu u diray ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ka kala tirsan ciidamada qaranka Somaliland iyo weliba ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka laanta socdaalka, ciidanka sirdoonka iyo weliba ciidanka debdemiska oo iyagu xoog u shaqeeya mar walba, gaar ahaana waqtigan aynu ku jirno roobabka. Waxaanu madaxweynuhu faray dhammaan ciidamada kala duwan inay laba jibaaraan dadaalkooda oo ay meel uga soo wada jeestaan ciddii dhibaato la damacsan amniga qaranka Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa haatan isku dayaya in Somaliland uu ka difaaco wuxuu ku tilmaamay duulaan culus oo ay qaybo kala duwan oo guud ahaan isgarabsanaya ay kusoo qaadeen, haba ugu horeeyo maamulkii hore ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ilaa iyo haatan taliskiisii dhammaantood intooda badan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Waxaana uu u muuqdaa in duulaan horey ay u qorsheeyeen uu dhexda ka xagaldaacay oo maamulkoodii uu ku burburay, ayna doonayaan in ay halkaasi kasii wadaan oo guud ahaan nidaamkii u yaalay dowladdii nabad iyo nolol laga fuliyo gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waa siday Somaliland aaminsan tahay. Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland uu ku qaabilay islamarkaana uu afur halkaasi ugu sameeyey ergadii ka socotay dhanka koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo doonayay inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood. Waxaana ay sheegeen guud ahaan inay xilligan u socdaan inay gogol nabadeed ay ka fidiyaan gudaha magaaladaasi Laascaanood, halkaasina ay ku wada hadashiisiiyaan labada dhinac ee Somaliland iyo weliba dhinaca kale ee Khaatumo oo halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkii ugu dambeeyeyna uu maanta halkaasi ku dhex maray oo dad fara badani ay ku dhinteen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.